الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa ayadda 13aad kana mid ah Suuratu Yaasiin oo xalaytu noo bilaabatay. Wadrib lahum mathala asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluun. Halkan waxaa ka bilaabanayaa qiso niman ambiye ah oo loo diray meel degmo ah. Way soo beeniyeen, laba nin bay ahaayeen, nin saddexaad baa lagu xoojiyey. Way beeniyeen rusushana, waxay dhaheen waxaana soo diray Allahna soo diray, oo warka intii hore way ka adkeeyeen. Labay ahaayeen, saddex baa laga dhigo, mid labaad mid saddexaad baa lagu xoojiyey. Ayagana siday u hadlaayeen way bedeleen oo tawkiid bay ku dareen, walow intii oo dhan bay iskugu geeyeen bay diideen, way beeniyeen. Hal nin baa rumeeyey oo raacay. Ninka asaga ahaa warkiisa baa halkan looga hadlaya iyo qolada ayada ahaa meesha u dambaysay. Wadrib yeel baa layidhi lahum ayuu waxaad u yeeshaa mathalan qiso cajiib lah asxaaba alqaryati, qaryadii asxaab dadkeedii, id jaa'aha almursaluuna, kolkii kuwii lasoo diray u imaadeen. Id waqtiga arsalnaa aan dirnay buu yidhi Rabbi ilayhim xaggooda itnayni, labaan u dirnay. Fakadabuuhumaa. Id waqti xus arsalnaa aan dirnay ilayhim xaggooda itnayni, laba baan u dirnay rasul. Fakadabuuhumaa, labadii rasul way beeniyeen. Facazaznaa, waan xoojinay buu yidhi Ebe, bihaalitin, mid saddexaad baan ku xoojinay rusushii labada ahaa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa annaku ilaykum adinka ayaa mursaluuna nala soo diray, rasul Rabbi soo diray adinka loo soo diray baanu nahay bay dheheen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa antum ma ihidiin ilaa basharun, bashar mooye, mithlunaa, annaka oo kale ah. Wamaa anzala araxmaan, Allaha naxariista badanna sooma dejinin, min shayin wax. In antum ma antum ma ihidiin ilaa takdibuuna, kuwo been sheegay mooye bay dheheen. Qaaluu, waxay yidhahdeen, rabbunaa rabbigayn ayaa yaclamu og, inna annaku ilaykum xaggiina ayaa la mursaluun, Rabbigu waa ogyahay wayna soo dirin. Wamaa calaynaa, korkaynana ma ahanin, ila albalaagu, gaarsiin mooye, almubiinu cad. Rusushan meel tuula ahaa loo soo diro, layidhi orda oo risaalada gaarsii u digi baa layidhi. Laba rusul bay ahaayeen, way beeniyeen. Mid saddexaad baa lagu xoojiyey oo ayagana hadalkiisa ay ula hadlayeen way bedeleen, way beeniyeen oo waxay ku dhaheen waxaa tihiin un bashar annaga oo kale ah, Ilaahayna waxba sooma dejinin eena kor mooday dheheen. Warkii way sii tawgeediyeen. Qofka markaad la hadlaysid, haddii uu yahay qof aan munkar ahayn, iska khaalidihini ah, warka si caadi ugu sheegi. Weliba lama ogola inaad warka badisid. Cala almufiidi khashyata alikhaari kiu lahaa lamada balaaqada. Qofkaad wax u sheegaysid inaad warka u badisido, halkaabaa mariyo, halkaabaa mariyo, halkaabaa mariyo, meeshii waan tagay lama halkii waan tagay usoo gaab. Fayanbagii alikhtisaaru dilikhbaari cala almufiidi khashyata alikhaari, jawhar almaqnuuq kii lahaa. Hadalkii in mufiidka, yani waxaa la diidaya qofka hadalka kala yaacisid ama aad ku dheeraysid faa'iidada gaar. Laakiin hadduu munkar iyo inkirsan yahay, ayadana bixasbi inkaariha loo tawkiidinaya, loo adkeynaya hadalka. Laamul ibtidaa iyo ina iyo qad iyo wallah qasamka iyo nuna tawkiid wax baa lagu adkeeya, waa u adkayni. Fazaada bacda maqtadaahu lmunkar, faxasabu lmunkaru inkaar waa kiilahay. Fazaada bacda maqtadaahu almunkar. Ina ilaykum halkaa ma ina ilaykum kama ina ilaykum lamursaluun. Fazaada bacda maqtadaahu lmunkar. Haddiiba qofku inkaariyey waad ugu diray, laakiin.
Markaad qofka caadi ugu warramaysaa, wallaahi wallaahi maanta dhan ku haysta, sax maaha. Qofka haddiiba warka adiga aad sheegi aada inkirsanayn, si caadi ah ugu sheeg. Haddii xoogaho shaki ka galayna waa adkeyn kartaa, ama haddii warkaada shaki keenayna waa adkeyn kartaa, ama wixii oo badan inaad adkaysa lama oga. Gadaal bay rususha ka adkeeyeen, wixii oo dhan way ku beeniyeen. Qaryadan Ibnu Kathiir raxmatullahi tacala caleyh wuxuu leeyahay, culamo badan oo salafka ka mid ah waxay leeyihiin waa qaryo Andakiya la yidhaahdo ku taallo Shaam. Rusushan la dirana waa laba rusul ee midka saxaabay ugu daray baa Nabi Ciisa diray calayhi salaam bay dheheen. La warka asaga ah Ibnu Kathiir raxmatullahi taala caleyh waa diidaya, dhowr bushi buu u keenayaa. Wuxuu leeyahay horta qaryada Andakiya la yidhaahda marka ugu horeysa Nabi Ciise way rumeeyeen dhammaantood, sida kitaabka Anajiisha ku hor wayba bedelaan wax meesha ku yaallee, Anjiilu Yuxana iyo Anjiilu Luuqa iyo Anjiilu Mat magac bay ka buuxiyeen. Midda kaleeto, qisada ayaga iyo Nabi Ciise iyo waxa dhex maray laguma sheegi meesha. Tan saddexaad, rususha haddiiba rusulullaahi la yidhi Ilaahay loogu idlaaqay, rusul alloon bay noqonaysaa mooye rusul Ciisa la dhihi lahay buu leh. Waxaasoo dhan markii midda kaleeto oo iyadana ictiraadku keena ka mid ah, wuxuu leeyahay qoladan waa la halaagay, Nabi Ciisena Nabi Muuse ka horreeyey, Nabi Muuse calayhi salaamna gadaashii waxba lama halaagin. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna alulaa buu yidhi Ilaahay. Muuse kitaabkaasina markii ummadihii halaagna kadib qoladaana waa la halaagay. Oree Andakiye rusushii diideen kabtaa Ilaahay wuxuu sheegayaa wamaa anzalna calaa qowmihi min bacdihi min jundi min asamaa wamaa kunna munziliin in kaanat ilaa sayxatan waaxida. Qayli baa lagu halaagay, dan baa laga siiyey. Saa darteed wuxuu leeyahay qolo hore unbay ahayd rusushaan, rusul horay ahayd, rasuul Ilaahay ayna ahayd, nabigana yani Nabi Ciisena sooma dirsin. Warkaan waa isaga qabaa, saas ayayna u badantay, waliba culamo badan ay halkaa mareen. Waxay dhaheen rusushii markii ay soo noqnoqdeen qoladii xogaho abaar iyo dhibaataa ku dhacday, waxay dhaheen kuwa rususha sheeganaya ayaa dhibaatada idin keenay, rooblaantii dhibka. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa gaaladii meesha deganeed rususha inkirtee, inna anaku tadayarnaa, waan baasaysannay, bikum adinka ayaan idin baasaysannay, fain lam tantahuu, haddaadan hartoomin naga joogin, lanarjumannakum, waa idin rajminayna, dhagax baan idinku dilaynaa, walayamasannakum, waxaa idin taabanayo, minaa xaggayna xaalu ka ahaaday cadaabun cadaab kaasoo aliimun kulul. Waan idin laynaynaa bay dhahdaad naga joog weysaan, waan idin dhibsannay, nimin bacaabaa tihiin, baasqabayaal ah, magaalada kulayl baa soo galay, roobkii baa imaan la, adinkaana u sabab ah, baxa bay dheh, waa ilaa waa idin laynayna. Rusushii way u jawaabeenoo waxay dhaheen, qaaluu waxay yidhaahdeen, daa'irukum baasaysigiinu macakum la jirkiin, adinka la jira. Horta haddaadna baasaysateen adinkaa idin taallaa bay dheheen. A in dukirtum, ma haddaan laydin waaniyo oo Rabbi iska jiray rususha raaca la yidhaahdo, tadayartum, ma baasaysanaysaan bay dheheen. Bal iskaba dhaafi, antum adinku qowmun qowm baa tihiin musrifuuna xadgudbay, xuduud Ilaahay idin dhigi waad dhafteen bay ku dheheen rususha. Mujrimiin baa tihiin, xuduud waad dhafteen, haddaad taagan tihiin rususha Ilaahay soo diray waxa jira ma ihidiin inaad dhahdiin, saan bay ku tiri. Ayagoo rususha is haystaan oy murmayaan oo qaylinayaan oo la inkirsan yahay oo la diidan yahay, baa nin soo rumeeyey rususha oo raacay, magaalada meesha ugu fogna deganaa baa soo orday oo qayliyey. Wa jaa'a waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fog waxaa ka yimid Rajulun nin baa yimid kaasoo yascaa ordayo. Qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkeeyow, ittabicuu raaca almursaliin, kuwa la diray raaca, waa rusule. Ittabicuu raaca buu yidhi, man axad laa yasalukum, man cid laa yasalukum aan idin weydiisanaynin ajran wax ujuuro ah, wahum ayaga ayaa muhtaduuna hanuunsan. Kuwaan raaca buu yidhi, waa la soo diray, waa rusul, cid aan waxba idin weydiisanaynin oo haddana hanuunsan raaca buu yidhi. Dadkaan fiican waxay dhaheen: war adiga ma raacday? Maa meesha ku jirto. Wamaa lii, maxaa iiga sugnaaday, laa acbudu aanan u caabudaynin alladii allaha fadaranii iyo abuuris bilaabay, wa ilayhi xaggiisa ayaa turjacuuna lidin celinaya buu yidhi. Aniga maxaan alla u raacin oo u rumaynin rusushu, maxaanan u caabudayn allaha i abuur bilaabay buu yidhi, abuurkaydaba bilaabay. Adinkana haddaad diidaan hadhow halkan baa laydin celinaya. Aattakhidu ma yeelanayaa buu yidhi, min duunihi alla sokodii aalihatan kuwa la caabudo, in yuriid hadduu doono alraxmaanu allah naxariista badan bidurin dhib hadduu doono oo ana ila doono, laa tughni deeqi ma hayso cannii xaggayda shafaacatuhum, ilaahyaasha aad sheegaysaan ergadooda waxay tari ma hayso. Laa tughni deeqi ma hayso cannii xaggaydu shafaacatuhum ergadoodu shay-an waxna deeqi ma hayso, walaa yunqiduun imana badbaadinayaan buu. Innii anigu idan haddaba haddaan raaco kuwaad sheegaysaan oo ilaahay sokodii ah, la fii dalaalin baadi dhexdeed baan ku suganahay buu yidhi, mubiinin cad. Innii anigu aamantu waan rumeeyey, birabbikum rabbigiin baan rumeeye, fasmacuuni maqla buu yidhi. Intaan markuu afka giridayba way dileen, cagtay maryeen. Intuu adduunku joogay ee uu ku soo gaaray ninkan waxaa la yidhi markaas unbuu rumeeyay, hataa cibaado ma sameey. Waa kan u yeeray, way dileen, haddana aakhiro kasii qaylinaya, jannaduu galay. Qiila wuxuu yidhi loo yidhi asagii, qiila waxaa la yidhi oo asaga loo yidhi, udkhililjanna, udkhililjanna, jannada gal baa la yidhi, gal jannada. Qaala wuxuu yidhi: yaa layta shalaytadaydi qawmii tolkey yaclamuuna may ogaadaan bimaa gafara dhaafidda may ogaadaan lii aniga ii dhaafay rabbii rabbigay, ama bimaa shay sababtii, ama bimaa shayga gafara uu dhaafay lii anigu dunuubta lii dhaaf may ogaadaan waay. Waada masjiri ka dhignana bimaa gafara dhaafidda may ogaadaan lii aniga uu ii dhaafay rabbii rabbigay, oo wajacalanii iga yeelay min almukramiin kuwa la kiramay, jannada lagu kiramay. Alla qowmkay may ogaadaan buu yidhi. Yaa layta qowmi yaclamuun waa shalay. Asaga haddii dhintayba jannada galaa la yidhi, ayagiina warkama hayaan, jannadu kasii dhex qaylinaya. Wuxuu leeyahay qowmkay hadday ogaan lahaayeen inuu ilaahay dembigaydii i dhaafay haddana ikraamiyo janno i geli, waa isoo dabaraaci lahay, way soo dabaraaci lahayeen, laakiin ma og, ma og. Nacam, ninkaas magaciisoo sax ah waxa nusuus soo sheegaysa ma laha, laakiin culamadu waxay iska dhahaan nin Xabiibunijaar loogu magacdari jiray bay ku sheegaan, laakiin wax hadda meel saas ay ku sugan tahay lama sheegin. Ninkan ba iskaga magacdaraan. Wadrib yeel lahum ayagu maalan qisa cajiib low yeel asxaaba alqaryati, qaryada asxaabteeda, id waqtiga jaa'aha almursaluun kuwa la diray u yimaadeen, id waqti arsalnaa aan dirnay ilayhim xaggooda ithnayna laba oo fakadabuuhuma ay beeniyeen, facazaznaa waan xoojinay buu yidhi alle, bihaalitin mid saddexaad baan ku xoojinay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaku ilaykum adinka ayaa mursaluun noola soo diray bay dhaheen, mursaluun kuwo adinka loo soo diray baanu nahay bay yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen waa gaaladiiye, maa antum ma ihidiin ilaa basharun, bashar bilow aadan mooye, milunaa annaka oo kale ah, wamaa anzala araxmaan allah raxmaankana sooma dejinin min shayin waxna, In antum ma antum idinka mihidiin ilaa takdibuuna, beenaalayaal un mooye. Qaaluu waxay yidhahdeen rabbunaa rabbigaynbaa yaclamu og, innaa anaku ilaykum adinka ayaa la mursaluuna la soo diray. Rabbigaygu baa ogoona soo dirsaday bay leeyihin, way diidan yihiin. Wamaa calaynaa kukayna ma ahanin ila albalaaqu, gaarsiina mooye, almubiinu cad. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa anaku tadayarnaa, waan baasaysanay, bikum adinku tashaa'um, lain lam tantahu, haddaadan hartoominoodan joogin, lanarjumannakum, dhagax baan idinku dilayna, walayamasannakum, waxaa idin taabanayo markaa, minaa xagga ayadu, cadaabun, cadaab baa idinka taabanayo, kaasoo aliimun xanuun leh, cadaab idinku loleeya baan idinku taabanayna wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen daa'irukum, baasaysigiinu, macakum, adinka unbuu in yaallaa, la jirkiina unbuu ahaa. A in dukirtum, ma haddaa laydin waaniyo, tafcaluuna haakada, aw tadayartum, ma baasaysanaysaan? Bal iska dhaafa, antum adinku qowmun qowm baa tihiin, kuwaasoo musrifuuna xaduuda dhaafay, qowm xadgudbi baa tihiin. Wa jaa'a waxaa yimid min aqsa almadiina, magaalada meesha ugu fog waxaa ka yimid rajulun nin kaasoo yascaa ordayo. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi talkeeyow, ittabicuu raaca almursaliina, kuwa la diray, rususha raaca. Ittabicuu raaca man cida laa yasalukum aan idin weydiisanaynin ajar wax xoola ah, oo wahum ayagoo muhtaduuna kuwa hanuunsan ah, ciddaa raaca. Wamaa lii maxaa ii sugnaaday oon laa acbudu, wamaa lii maxaa ii sugnaaday laa acbudu xaalan aan caabudaynin alladii allaha fadalanii i abuur bilaabay, wa ilayhi xaggiisa ayaa turjacuun lidin celinaya. A attakhidu ma waxaan yeelanayaa min duunihi eebba sokodii aalihatan kuwa la caabudo, in yuridni araxmaan, allaha naxariista badan hadduu doono, bidurin dhib uu doono, laa tuqni deeqi ma hayo oo yacni kaafin ma hayo canii xaggaydu shafaacatum ergadoodu shay waxna, walaa yunqidun imana badbaadinaya. Innii anigu idan haddaba haddaan raaco la fii dalaalin mubiin, baadica dhexdeed baan adigu. Innii anigu aamanta waxaan rumeeyey birabbikum Rabbigiin ee fasmacuun maqla buy. Qiila waxaa la yidhi udkhuli iljanna, jannada gal. Qaala wuxuu yidhi yaa layta shalaytadaydiye qowmii qowmkay yaclamuun may ogaadaan bimaa kafara dhaafidda may ogaadaan lii anigu ii dhaafay Rabbii Rabbigay oo wajacalanii oo iga yeelay min almukramiina kuwa la kiraameeyey. Qolada ayaga ahaa ee rususha diidoo la halaagay warkoodii baa halkan laga sheegayaa. Wamaa anzalnaa maanaan dejinin buu yidhi Alleh calaa qowmihi ninkaa qowmkiisa korkiisa min bacdihi ay min bacdi mowtihi geeridiisa kadib min jundin wax ciidama ah maanaan soo dejinin, min asamaa'i xagga sare kama soo dejinin wey, malaa'ig uma soo dejinin halaagto. Wamaa kunnaa mana nihin buu yidhi Alleh munziliina kuwa dejiyo. Dan iyo aaba loo gelay ma wax kale baa lagu halaagay. Jibriil bis baa loo diray oo ku qayliliyay, markaas qiiq ku dhahay dam iyaga dham tabar malihi naga hadda adduunkan sa qasayno hal malag baan u filan. In kaanad maa kaanad ma ahaanin buu yidhi Alleh ilaa sayxatan qayli un mooye, waaxidatan hal un ah. Fa idaa markaaba hum ayagii qaylinayay indhaha taagayay khaamiduuna kuwo damay wey, dam sidii dab la dami bay u dameen. Ya waaba baktiyeenba sidii dam saakituun maa yataxarakuun, qiiqdii lagu dhahay walaa shuk meeshay wada fadhiistay. Aawe xoogii qayladii rususha la beeninayay aawe? Yaa xasratan qoomamaay baa la yidhi, shallaytaay hadda maxay wax tari cala alcibaadi addoomaha korkooda loo qoomamoodoy. Uxdurii soo xaadir waa kaalay haddaa booskaaga la joogaa. Maa ya'tiihim uma imaado min rasuulin mid la soo diray kuwaan ilaa kaanuu waxay ahayeen bihi rasuulka yastahziuna kuwa ku jeesjees. Hadda ayaga ma lagu jeesjees ma laguma jeesjees markii inta lagu qayla afcarada loo gey. Alla wuxuu yidhi ninkii hadduu tagay Dabadii qoladii ciidamo samada loogama soo dirin, mana u soo dirayno. Wax intaan la egba maaha, waxa hal mar unbaa lagu qayliyey, Jibriil baa ku qayliyey, markaaba way baktiyeen dan. Markaasa waxaa yidhi shalaayto meesha may taallaaye iyo hoog iyo qaabdarre ha iska imaad, booskeeda la jooga. Waxba maray boos kuwa taagiin mogtadi shalaayto iyo qoomame hadday booskooda joogaan. Kaali waxay ahayeen baa la yidhi rasuul looma diray ilaa way ku jeesjeesayeen, war waxaa tahayna ma lehe naga fadhiisay ku dhahay. Waxaa la kadaalika kuwa ah kuwa maanta wacdigii waanada markii loo sheego rabbi kiyaab ore sheekha naga qalay na kor dhaaf ay ku leeyahay, shaqo kale ma weyso anaga hay orod oo meelaha naga fadhiisa dallaanta maxay ummadda kor qalqaylin. Yaa sheekh, man anta, adi maxaa tahay xataa taquulu haakada? Markii la waaniya war rabbi kiyaab la yidhahdo waa meesha ugu dambaysiye, Ilaahay ka cabso qofka haddii la dhaho oo marba Ilaahay magaciisa lagu sheego, waxaa laga rabaa sidii nin qori wadnaha laga saaray meel cidla jooga camal inuu gacmaha taagto, nacam yidhahdo, diyaar baan ahay, Ilaahayba hadda lagugu sheego. Laakiin doctor sheekh horena mud waxaad sheeg wax jira maaha oo qofkuu digaya aad diido, kuwa rususha ku jeesjeesa maad gelay bartankaad ka geli, tabarna malihid. Kuwa horaa naga xoog badnaa, naga awood badnaa, afka carada loo geli hal qayle bas, Jibriil basaa loo soo diray. Ilaahay wuxuu yidhi way bilidan yihiinba, samadana cidi uguma soo dirin mana ugu soo dirayna buu yidhi. Hal qayle unbaa lagu qayle bas, marka way baktiyeenba. Hadda maxay shalay tiri marka? Nadaama, annadaamatu tawba la yidhi, nadaamada naftakeeda tawba waay, laakiin xiina laa tanfacu nadaama, markay shalayto wax tari waxba tarmaysa. Awalam yarow miyaynan arkin baa layidhi, kam in badan ayaan kam in badan in yani kam in badan ayaan ahlaknaa halaagnay, kam in badan khabriya laga dhiga, kamta istifhaam laga dhiga, khabriya haddaan ka dhigno, awalam yarow miyay arkin kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay qablahum hortood. War ummadihii lasoo halaago ka horreeyey waxa ma arkin miyaa layidhi? Dabeelyaasha in badan inaan halaagno min alquruuni ummada ah ma arkin miya? Annahum ayagu ilayhim xaggooda laa yarjicuun, annahum ayagu ma arkayaan miya? Ilayhim xaggooda laa yarjicuun soo noqon, annahum ilayhim laa yarjicuun. Nacam, waa badel, jumlo badel. Annahum ayagu miyay arki ma hayaan miya? Ilayhim xaggooda laa yarjicuun, inay soo noqonayn adduunyada soo laabanayn. Hadday soo noqon lahaayeen awowayaasheen, ayeeyaasheen, dadkii naga dhintaa soo noqon laha oona soo bardin laha, aakharaan tagno soo noqonayay seyti bay dhilahay, laakiin meesha lagama soo noqdo. Kuwaan marka ummadihii horoo la halaagay ma arkaan miya inay soo noqonayn? Ma arkaan miya baa lileh. Ya maxaa dhaga tiray, maxaa aqli tiray baa lileh. Aqliga ma qaban, maxay u arkayn indhihii aw. Wain kullu maa kullun dhammaan ma ahaanin ilaa lama ilaa hadday ahaadaan jamiicun idaylkood muxdaruuna kuwa la xaadirin way agtayn. Inta mukhafafa way lamaad haddii la shidan waxaa laga fasiraa bimacnaa ilaa. Nacam, wain kullu maa kullun dhammaan ma ahaanin lamaa ilaa hadday ahaadayn jamiicun kuwo idil weeye ladayna agtaynu muxdaruuna kuwo la xaadiriyey weeye. Dhammaantood haddiiba la khalqay kuwo jiraba yihiin, alla agtiisaa lagu xaadirinaya, xisaab bay u xaadirayaan. Ee ogow, cid baxsanayso ma jirto. Wa aayatun aayad baa ahaatay, wa aayatun waxaa aayad ahaatay taasoo lahum ay ugu ahaatay alardu dhulku almaytatu ee dhintay axyaynaaha inaan noolaynay oo akhrajna aan soo saarnay minhaa arlada xaggeed xabban badar aan ka soo saarnay, fa minhu badarka xaggii bay yaakuluun ka cunayaan, ama arlada xaggeed bay ka cunayaan. Wajacalnaa waxaa yeelnay fiiha dhulka dhexdiisa jannaatin beerooyin baan yeelno min nakhiilin timir ah, geeda timeedi ah, iyo acnaabin cinabyo ah. Wafajarnaa waan burqinay buu yidhi Alle Fiihaa dhulka dhexdiisa min alcuyuuni ilaha xaggood baan ka burqinay, ama min alcuyuuni min bacdi alcuyuun, ila qaarkood baan burqinay. Liya'kuluu inay cunaan darteed min amarihi dhulka muriisa xaggii ay ka cunaan, iyo wamaa kii oo maada mawsuulo ka dhiga naafiyin waa laga dhigaa. Wamaa camiltu may falin ka asagoo cunayaan aydiihim, ama mawsuul laga dhigo iyo wamaa iyo aladii kii camilathu ay shaqaysiye fashay aydiihim gacmood oo badarkii beerihii abuurinayeen. Afalaa yashkuruuna may shukriynin baa layidhi. Waxaa aayad ugu filan qoladan dhulkan buu yidhi Alle dhintay ee abaarta ay ku dhacday inaan noolaynay, aan ka soo saarnay badar ay cunayaan iyo beero timiro ah iyo kuwo cinab ah ilaa aan ka burqinnay say midhaha u cunaan ay u abuurtaan. Ma shukrinayaan miyaa baa? Ma shukrinayaan. Dhulkii dhintay baa la soonay. Wakadalika sidaa baa lasoo noolaynaya, sidaa iyada ah buu nushuurkan ahaaday. Wakadalika nushuur. Subxaana alla nasahantiisi alladii allahaasoo khalaqa abuuray alaswaaja lamaanayaasha kullahaa dhammaantood mimaa tunbitu lardu midkay dhulka soo saaraysa ah xaggii ka abuuray, iwa min anfusihim nafyashooda xaggood, iwa mimaa shay xaggii laa yaclamuuna aynan ogeen. Ayadda tani waxay leedahay Allah ceebka nasahanaya xumaani nusqaani waxaasoo dhane. Alla waa midka abuuray lamaanayaasha. Dhulka waxaa laga soo saaraa lamaano qabay. Geedaha naftirkooda waxay leeyihin nabi dhid timirta waxaad arki geed waxaa laleeyahay kaasaa lagu bacrimina marimaya kan waa nin kaan wadaa ay kuleeyihin. Geedahan kalena kulligood ba sida iyada ah. Kow bilow waddankana dee labi dhidig buu qaba, isagaa kuma dhale. Wa mima laa yaclamuuna kuwaad ogeyn waa jiraan. Hadda korontadu mar dhexdaan dhow baa la yiri la iktishaafin ayada nafteeda labay naftarkeeda labay dhidig qabta, minus iyo plus ay leedahay. Haddaanan la hagaajinin ma dhalayso korontadu, ma shidmayso. Labadan waayar waa isku garab wadaan daa'iman. Waxay ku leeyihiin minuskii pluska maanta laba iyo waa laba dhidig naftarkooda iga taa hal waayar kuma shaqaysiin karaan. Islaan kaligeed ilma iska dhali kartaa, nin keligiina ma dhali karo. Ilaahay labadaas ugu abuur. Geedaha la kadaalika ah waxaan dhulka soo baxa waa sida ay kota kulli alla kan abuuri waa baa layidhi. Ayadkan ayadda cibri qaadasho waa wa aayatun waxaa aayad ah taasoo lahum ayagu u sugnaatay alleylu habeenkan ayad waa idana naslakhu alla waan siibaynaa buu yidhi habeenku minhu xaggiisa nahaar maalintaan ka siibaynaa. Fa idaa markaa hum ayagu mudlimuuna kuwa mugdiyeysanaya wey. Habeenkii hadda soo galay maalinta fag la sii habeenkaa la soo geli. Waxay ka dhigan tahayba adoo marada iska siibo mara kala gashtay, ama in maalinta daha caday leedahay laga rabo mid madow la saaro. Habeenkii la siibay, maalinta la siibay, habeenkaa la soo geli. Fa idaa hum mudlimuun ayadaa nafteeda. Washamsu qoraxdu tajrii way soconaysaa buu yidhi Alleh limustaqarin makaanu sugnaansho bay socon kaasoo lahaa iyada sugnaaday. Daalika kaasna taqdiirulcasiiz allaha awoodda badan oo casiiska qalib wax kasta ka adag qadaradiisa wey aliha alcaliimi cilmiga badnaa. Waalqamara dayaxina qadarnaahu alla waan qadarnay buu yidhi manaasila daa manaasila mid guryu saaxiib aso ah xataa caada ilaa uu ka ahaaday kalcurjuuni laan godan akole alqadiimi ee horraysay. Waxaa leeyahay meesha tani qoraxda way socotaa meel mustaqar oo iyada ilaa ay ka gaartay socon, mustaqarkaas makaanu sugnaansho ilaa ay ka gaartay socon qoraxda halkaas oo tajrii ah. Waxay dhahaan culammadu waxay bushinaysaa oo ay sheegi niman waxaa jiray saynis yahano oo dheen qoraxda maba socoto bir dhexdan qoraxda ma socoto, way taagan tahay, laakiin dhulkaa la wareega kulaha. Ilahina wuxuu leeyahay washamsu tajri. Yaa run sheegaya marka nadariyadaas waa ka noqdeen baa layidhi, dib ay ugu noqdeen inay beenta ogaadeen. Nadariyaad fara badan ay soo saareen ay ka wada waxaa tajrubo le waa tanay fiirin hadday sax noqonayso dib u baxay. Inta badan qur-aanka ka qataan.
Ma garata? Waa mucjiza Qur-aanka. Midda waa kii wada dhexda sheegay, waxaad eegeen Qur-aanka wax kasta waa ku sugan yihiin layidhi. Mid gaala waxaad dhahay wax kasta ku sugan yihin, ha magacii kata ma ku sugan yahay? Eegeen haa la yidhi inaad maqasheeda filaa magacaad dhahay ku sugan yihiin kug bari dhanki watarakuuka limo ushida. Asmaada waa iska caadi, laakiin wixii cilmi ah ku salaysan yihiin Qur-aanka ku salaysan yihiin salkooda ah. Taa waxay sheegay marka qoraxda inay socoto, ay fadhinin ay sheegaysaa. Mustaqarka makaanu sugnaanshaha labay dhan culummadu waa zaman makaani ah iyo zaman oo kale oo camalka socodka ay soconaysa ah. Zamanka makaani waxaa waaye waa ilaa meesha ay qiyaamaha laga gaaray socon. Qoraxda ilaa qiyaamaha ka dhacdo waa socon. Xadiid bu wuxuu leeyahay Abudar Alkhifaari uu warinayo oo Bukhaari Muslim ku yeelo saxiix ah. Rasuulka wuxuu ku yidhi anoo masaajidka dhex fadhiyo yidhi Abudarow, qoraxda meesha u dhacda ma garan, Allah wa rasuuluhu aclam baa la. Qoraxda way socona wuu yidhi ilaa carshiga hoostiisa ka tagta ay ku sujuuddo meesha iyada ah, halkaasay ku sujuudaysa. Rabbi idin weydiisan waxay leedahay rabbi yow biri ma soo baxa ma socda? Haa, haddaa lay socon annaga waa iska fogeynayna qoraxda nookaas makhluuqaas ilahay ku idin qaadanaya shirarki. Waxay ka dhiganta baa la yidhi qubbo weyn sidii yacni garaangar ama teendo weyn oo kaleto waa ku yeen oo malaa'igtaa wadda waxaan dhan malaa'igta kala dibiraysa, kaxaynaysa kaxaynaysa, shidaala ka dhammaadina, nalkaa ka damina, korontaa tagtina, waxaasoo dhan noqonaysa halkaasay tegi. Fi suurati Kahfin aan kusoo taqrubu fii caynin xami aan kusoo marnay. Qolooyinka hadda saynisaanaa maanta ay tageen ay soo sawireen, waxaan arkay darreeda samarkiisa meel dhooba madow way bay ku dhacdaa layidhi, gudud ay leedahay. Marka ayada qoraxdii bisha socod badan laba waxay leeyihiin 28 god. Bisha waxay ku goysaa midaan bisha qamarka waxay ku goysaa 30 habeen, 28 habeen ay ku goynay adi waa shahr wey. Laba habeen hadday bisha 30 ku dhammaata, laba habeen tastatirayna way isqarini. Soomaalida waxay dhahdaa waa dibis. Hadday 29 ku dhamaatana, 29 iyo 30 ay ku dhamaadaan bilaha muslimka eh, hal habeen ay qarsoon, inta kale godadkaasay degi. Daa manaazila soma alqamar qadarnaahu daa manaazila, boosas ay leedahay, habeen kasta boos degaysa. Ama bisha waxaa yidhi boos qoraxda boosaskaas tan ay bisha ku goynaysa sanad ay ku goysa iyada tanaa ka socda, ismana gaaraan, iskama hirtiyaan, iskama hor imaadaan. Zamanka kaloo ileeda waxaa waaye qoraxdu taxta alcarsh ay horta socda baa layidhi, taxta alcarsh jaanib yali lardu,